Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba khiyaarta hawada sida tooskaa nooga daawanaysa, halkani waa Magan Media. Aniguna waxaanay Cabdulqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada warkeenna habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u xirxirtay falkii dhowaan ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad, halkaasoo ciidamo ku tababaranaya uu qof ismiidaamiyaa isku qarxiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana waxa ay warbixin ka soo saartay wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay ka wada hadlayaan kiiskii dacwadda badda ee Soomaaliya loo xukmiyey. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona waxa uu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa inuu la kulmo hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga. Sidoo kale akhbaaraadka caalamka waxa aad ku maqli doontaan wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo lagu wada inuu maanta hor yimaado maxkamad ku taalla dalkaasi Maraykanka, kaasi oo loo haysto inuu ka ganacsanayay hub sharci darro ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnimo ee saaxiib yaal. Waxaan marka hore idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato baraha aan ku leenahay Facebook iyo sidoo kale YouTube, inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran page-keenna, sidoo kalena aad u ogaato warbixinada ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii caalamka oo dhexdhexaada. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xabsiga u taxaabtay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay wax ka fuliyeen qaraxii dhowaan lala beegsaday ciidamo ku sugan xarunta ciidamada lagu tababaro ee Jaalle Siyaad ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay guddoonka u gudbiyeen mooshin ka dhana in loo yeedho wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada Soomaaliya si wax looga weydiiyo habka uu dhacay qaraxaas iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay ama fududaysay. Saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo aan la shaacinin magacyadooda, ayaa loo xiray weerarkii Isniintii lagu qaaday xerada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo qof naftii halliga uu isku qarxiyey goob ciidamada Soomaaliya qaar ka mid ah lagu faylinayay oo gudaha xerada ku taalla. Sidoo kale aqalka golaha shacabka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha, kaasi oo ay ku dalbanayaan in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ay hor yimaadaan xildhibaanada si wax looga weydiiyey dhacdadii foosha xumeyd ee lagu laayay askarta guutada 14-ka Oktoobar ee ka dhacay koliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah mid ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Ugu yaraan 30 askari ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 kalena waa lagu dhaawacay weerarkaas miidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta Jaalle Siyaad, waxaana laga cabsi qabaa inay sii korto khasaaraha dhimashada, iyadoo qaar ka mid a askarta dhaawaca ah la sheegay inay xaaladooda aada u liidato. Saddexda sarkaal oo uu ku jiro gaashaanle sare ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen in ismiidaamiyahaasi uu gudaha u galo xarunta Jaalle Siyaad ee amnigeeda aadka loo sugo. Xarigga saraakiishan ayaa salka ku haysa sidii loo ogaan lahaa dadka fududeeyey in qofka isqarxiyey uu gudaha u galo xerada ciidanka asagoo wata walxaha qarxa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shalay mar uu ka hadlayay arrintaasi waxa uu shaki weyn ka muujiyey dhacdadan, waxa uuna sheegay inuu aaminsan yahay in la fududeeyey. Aadan Madoobe ayaa walaac xoogan ka muujiyey habacsanaanta dhanka ammaanka ah in ninka isqarxiyey uu gudaha u galo xerada ciidan oo si weyn loo ilaaliyo. Xildhibaanada golaha shacabka oo ka jawaabaya weerarka joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab ayaa ugu baaqay saraakiisha nabad sugidda inay hor yimaadaan baarlamaanka si ay uga jawaabaan fashilka sababay in askar badan ay ku naf waayaan weerarkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana maanta waxa ay warbixin ka soo saartay warar dhowaan la isla dhex maraya oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay doonaysa inay dhexdhexaadin u furto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, kuwaasi oo horey uga dhexeeya muran la xiriira soodinta badda oo ay maxkamadda cadaaladda adduunka hore ugu xukuntay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa horey u sheegay in Jabuuti ay ka shaqeynayso sidii ay u wada hadashiin lahayd dal uusan magac baabin iyo sidoo kale dalkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay war laga soo xigtay madaxweynaha Kenya oo la xiriiray muranka badda ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu ay u xukuntay Soomaaliya.
Ee u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Hadalkan laga soo xigtay madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegayey in Jabuuti ay dhexdhexaadinayso dariska ay saaxiibaha yihiin ee uu u dhexeeyo muranka baddu. Hadalkaas ayaa loo fahmay inuu jiro dadaal xal looga gaarayo arrinka kadib markii dowladda Kenya ay diiday go-aankii ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2021 waxay dacwadda u xukmisay dhinaca Soomaaliya, kadib dhowr sano oo labada dhinac uu mid kasta ku andacoonayay inuu leeyahay qeyb ka mida badda u dhexaysa labada dal oo la sheegay in shidaal laga soo saarayo. Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in heshiis ay ka geli doonto xukunka dacwadda xuduudda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad oo la hadlayay guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Dacwadda badda maxkamadda ayay ku dhammaatay, meel looga noqdo ma laha. Madax bannaanida dhulkaasna Soomaaliya ayaa loo xukumay. Waxyaabo kale oo sidii loo fulin lahaa in laga wada hadlo waa suuragal, laakiin lagama wada hadlayo lahaanshiyaha dhulka, ayuu yidhi Cali Balcad. Wuxuu intaasi ku daray: Hadalkii uu Ruto, madaxweynaha Kenya, ka jeediyey Jabuuti waxa uu ahaa hadal nagu cusub, hadal aanan waxba ka ogeyn ayuu ahaa. Uma malaynaya inuu jiro khilaaf jira oo ay Jabuuti maanta xalinayso, mana aysan nagala soo xiriirin arrinkaas wax ku saabsan, laakiin waxaan aaminsanahay in go-aanka maxkamaddu uu yahay mid kama dambaysa. Haddii ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimo kale laga wada hadlayo, waa goonideeda. Dhinaca Jabuuti ayaan si rasmi ah uga hadlin inay dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Kenya muran ku aadan badda. Khilaafka xuduudda badda ee labada dal waxa uu ahaa mid muddo soo jiitamayey oo labada dal ka dhex dhaliyey muran dhanka diblomaasiyadda ah. Dhulka la isku haysta ayaa ah saddex xagal ku yaala badweynta Hindiya oo ku fadhiya 100,000 oo mayl oo isku wareega. Weli waxaad daawanaysaan akhbaaraadka caalamka. Markana haddii aynu aadno dalka Kenya, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa inuu la kulmo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba hogaaminayay mudaharaadyo looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiye Ruto oo ay shacab ku dalbanayeen in wax looga qabto maciishada sii kordhaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in xilli kasta uu diyaar u yahay inuu si kafool kafoola ula kulmo hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa imaanaya kadib markii bilihii u dambeeyey ay dalka Kenya ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyo. "Sida aad adiguba og tahay, waxaan diyaar u ahay inaan kula kulmo," ayuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhowr mar oo hore waxaa burburay wadahadallo ay lahaayeen xukuumadda iyo mucaaradka. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga ayaa maalinkii shalay ahayd waxa uu warbaahinta u sheegay in dalka Kenya uu yimiday madaxweynaha dalka Tanzania Marwa Samia Suluhu, taasi oo uu sheegay inay dooneysay inay u kala dab qaado mucaaradka Kenya iyo madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeysay qoorta isugu jiray. Kenya ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo dalka oo dhan gilgilay, kuwaasoo ay soo agaasimeen hogaamiyaasha mucaaradka oo diidan xukunka madaxweynaha Kenya iyo shacabka Kenyaanka ah oo ka cadhaysan cashuur kordhin ay dowladdu ku samaysay dakhliga gudaha, iyadoo sidoo kale maciishada dalka ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Mudaharaadyo loo ballansanaa inay dalka Kenya guud ahaantiisaba ka dhacaan ayaa hakad galay kadib markii la sheegay in safiirada beesha caalamka ee magaalada Nairobi jooga ay sameeyeen waan waan hor leh oo lagu doonayo in lagu joojiyo, sidoo kalena ay dowladdu la timaado qorshe cad oo ku aadan maciishada sii kordhaysa sidii ay wax uga qaban lahayd. Lama oga in kulanka la doonayo inuu dhex maro mucaaradka iyo dowladda inuu qabsoomi doono, balse waxaa socota kulamo la doonayo in labada dhinac la isugu keeno. Raila Odinga ayaa ka hor yimid doorashadii uu ku guuleystay Ruto, isagoo tilmaamay in looga shubtay codadka doorashada. Dhinaca kale, dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa ay sheegeen in dalalka reer galbeedka ay taageero siinayaan mucaaradka si Kenya ay ugu sii socdaan rabshadaha, taasi oo la sheegay inay uga argoosanayaan madaxweynaha Kenya William Ruto oo marar badan meel fagaaraha ka sheegay inuu doonayo in qaaradda Afrika ay samaysato madal cusub oo dhaqaale, taasi oo ka madax bannaan wadamada horumaray, sidoo kalena madaxda Afrikaanka ugu baaqay inay joojiyaan safarada bilaa micnaha ah ee ay ku aadaan Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub. Ugu dambeyntiina, wiil u dhalay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kasoo muuqan doono maxkamad ku taala dalkaasi.
Kaasi oo loo haysta kiisas la xiriira daroogo iyo sidoo kale inuu ka ganacsado hubka noocyadiisa kala gedisan. Hunter Biden oo ah wiilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu maanta kasoo hormuuqdo garsoorka federaalka ah si uu ugu qirto laba dembi oo la xiriira canshuur uu khiyaameeyey iyo sidoo kale inuu haystay hub xilli jirkiisu uu daroogeysnaa. Dembi uu qirtay ayaa qayb ka ahaa heshiisuu la galay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, kaasi oo ay u badan tahay inuu ka badbaadiyey inuu xabsi gudaha u galo. Garsoorka maxkamadda federaalka ah oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isla markaasina guddoomin doonta dhageysiga dacwadda, ayaa qasab tahay baa la sheegay inay saxiixdo heshiiskan u dhexeeya waaxda cadaaladda Mareykanka iyo sidoo kale wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Heshiiskan oo loogu dhawaaqay bishii tagtay ayaa imaanaya kadib sanado ay waaxda cadaaladda baaritaan ku haysay canshuuraha iyo ganacsiyada dibadda ee wiilka labaad ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden, kaasi oo qirtay inuu daroogo isticmaalayay tan iyo 2015-kii markii uu dhintay walaalkiis Beau Biden. Inkasta oo sharci ahaan ay tani soo afjari doonto kiiska Hunter Biden, isla markaasina meesha ka saari doonto maxkamadeynta socon lahayd toddobaadyo ama bilo, haddana xasaradiisa siyaasadeed ayaa taagnaan doonta sida la sheegay. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ku adkeysanaya in Hunter uu helay heshiis dabacsan xilli waaxda cadaaladda ay sii wado baaritaanada ka dhanaa madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo ugu cadcad xubnaha Jamhuuriga ee u taagan doorashada madaxweynaha 2024-ka lagu wado inay Mareykanka ka dhacdo. Madaxweynihii hore dalkaasi Trump ayaa horey u wajahay kiisas ka furan New York iyo sidoo kale mid federaal ah oo uu ku wajahay gobolka Florida. Hase yeeshee waxa uu 19-kii bishan Julaay aynu ku guda jirna sheegay inuu filayo in lagu soo oogo dacwad la xiriirta weerarkii Janwari lagu qaaday xarunta Koongareeska ee Capitol Hill. Trump ayaa sheegay in warqad uu ka helay Smith, taasi oo sheegaysa inuu bartilmaameed u yahay baaritaano lagu sameynayo dhacdadii Janwari 2021 ka dhacday dalka Mareykanka, markaasi oo ay taageerayaasha Trump ku xoomeen aqalka Koongareeska si ay uga hortagaan sharciyeynta guushii madaxweyne Joe Biden ee doorashadii 2020. Jamhuuriga ayaa ku andacoonaya in aan cadaaladda loo sinayn, ayaga oo sheegay in wiilka madaxweynaha xaaladda loo fududeeyey halka Trump si xooggan loo eryanayo.
Biden is a disgrace.
Hunter Biden was getting money from corrupt oligarchs.
Hunter Biden got rich in the Ukraine.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya akhbaaraadkii Soomaalida iyo caalamka oo aad si toos uga daawanayseen Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamedan aad idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa haddii ay tahay markii idinku horreysay aad soo booqataan baraha aan ku leenahay Facebook iyo YouTube inaad asxaabtiina la sii wadaagtaan, sidoo kalena aad kusoo biirtaan si aad wax uga ogaataan dhacdooyinka iyo warbixinada kala gedisan ee aan sida maalinla halkaasi ugu soo gudbin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina.